Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo irdaha ka xirtay hogaamiyaasha Damul Jadiid, Mahad Salaad oo amray in ciidan horle la geeyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoonka baarlamaanka oo gacanta ku haya mooshinkii laga keenay xukuumaddan qaran, iyo xogihii ugu dambeeyey xiise ka taagan Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ah oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa cakiran. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre irdaha uu ka xirtay hogaamiyaasha kooxda Damul Jadiid kadib markii uu sii laba kacleeyey hirka mooshinka Xamse laga keenay, taasoo mar kale ay u muuqato inuu soo laba kaclaynayo mooshinkii ee Xamse ee markii hore sida dhalanteedka ku bilowday balse hadda dhab noqonaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in irdaha uu ka xirtay murqaweynta siyaasadeed ee Damul Jadiid kadib markii la sheegay in ay Xamse ku qalqaaliyeen inuu iscasilo ka hor intaysan baarlamaanka qaadin tallaabada xilka qaadista ah, taasoo ay ugu sheegeen ama ay ku qancinayeen inuu ilaashado sumcadiisa siyaasadeed. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaan arrimahaasi ka soo horjeestay kadib sida la sheegay markii uu la tashi la sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo si hoose ugu dhow, lana aaminsan yahay in mooshinkan guuxiisa gadaal ay ka riixayaan xubno ka tirsan kooxda Damul Jadiid. Xamse Cabdi Barre ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxa uu amray in wasiirada Damul Jadiid ka tirsan ee ku jira xukuumaddiisa shaqadooda ay gutaan, haddii kale xilka qaadis ugu samayn doono. Sidoo kale waxa uu diiday in shakhsiyaadka awoodda leh ee Damul Jadiid aysan iman karin xafiiskiisa, taasoo mar kale bannaan ku soo saartay khilaafka Damul Jadiid iyo Xamse Cabdi Barre. Xaaladda ayaa mar kale ku adag kooxda villada, waxayna markan raadinayaan irida ka galaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si Xamse Cabdi Barre bannaanka ay ula soo baxaan. Xamse ayaa waxaa la sheegay inuu qorshaystay in howshiisa uu wato ilaa iyo inta go'aanka tooska laga arkayo, maadaama hadda lagu bilaabay cabsigelin iyo colaadin, taasoo looga sheekaynayo in mooshinkan uu gallaafan doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Balse la taliyaashiisa qaarkood ay si cad ugu sheegeen inuu iska indhatiro hadallada iyo sidoo kale handadaada siyaasadeed ee uga imaanaya xubnaha isku xisbiga ay yihiin. Xamse ayaana ka mamnuucay xafiisyadiisa xubno ka tirsan Damul Jadiid, gaar ahaan kuwa saameyn leh, taasoo mar kale muujinaysa in xitaa kooxda villada waxay ka og yihiin qorshaha mooshinka Xamse laga keenay iyo tallaabooyinka mooshinkaas loo marayo. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka waxay u muuqataa in mar kale jahwareer ay sii gelayso, islamarkaana isla dowladdii dhexdeeda jillaafooyin siyaasadeed oo waaweyn ay isku dhigayaan. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa amray in ciidan hore la geeyo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse, maadaama Xamse Cabdi Barre awood gaara uu la soo baxay kadib markii la sheegay in kulan gaara oo irdaha u xirna ay yeesheen xubnaha ugu sarreeya xisbiga Damul Jadiid oo uu ugu horreeya Mahad Salaad, Odowaa, Abshir Bukhaari, Fiqi iyo sidoo kale xubno kale. Waxay go'aamiyeen in ciidamo horle la geeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwa hadda joogana meesha laga qaado si hoos loogu sii dhigo awoodda ra'iisul wasaaraha loona cabsigeliyo. Xogta waxay sheegaysaa in xubnahan Damul Jadiid ugu sarreeya qorshahan ay wagol leeyihiin in ra'iisul wasaaraha ay tusiyaan in bannaan cidlaa uu taagan yahay, taageero ciidan, mid siyaasadeed iyo mid xildhibaan uusan haysan, kuna cadaadiyaan inuu iscasilo ka hor mooshinka baarlamaanka la geynayo, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Balse in tallaabadan loo qaado xafiiska ra'iisul wasaaraha waa arrin kale oo beeninaysa hadalkii madaxweynaha ee ahayd inuusan xambaarsan dhammaanba awoodihii xukuumadda, bal iska badaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaa hadda ay u muuqataa in xubnaha kale ee xisbiga Damul Jadiid ay qaadayaan tallaabooyin ay u muuqato in lagu caadinayo ra'iisul wasaarihii qaranka ee dhammaantood iyaga ay hoos imaanayeen oo uu isagu ugu madax sarreeyey. Waana arrin kale oo ku muujinaysa isdulaysiga siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sida niman ninka kaleeto ugu awood sheeganayo. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugama hadal khilaafka ra'iisul wasaaraha kala dhexeeya, balse waxa uu isku mermeeriyey inuusan jirin wax khilaaf ah, isaga iyo ra'iisul wasaarahana ay wada shaqeeyaan. Balse xogta waxa ay muujinaysaa in kooxda Villa Soomaaliya qudhooda ay dabinkan siyaasadeed wax ka maleegayso, qorshahooduna uu yahay in daaqadday ka saaraan Xamse Cabdi Barre si loo qanciyo dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu isku aragtaa in ay tahay malafkeeda siyaasadeed in Xamse meesha laga saaro.
lana keeno booskiisa shakhsi ay isfahmi karaan, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka ayaa lasoo sheegaya inay gacanta ku dhigeen mooshinka laga keenay xukuumaddan qaran, bishan dhexdeedana la sugayo marka uu furmo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka kulankiisa ugu horreeya in mooshinkaasi la keeno. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka waxay sheegayaan in guddoonka sare ee baarlamaanka Aadan Madoobe ugu horeeyo gacanta ay ku hayaan nuqullo ka mid a mooshinka xukuumadda laga keenay, kuwaas oo la sheegay in loo soo maray habraacyo sax ah. Markii hore Aadan Madoobe ayaa si weyn uga gaabsaday kumilanka khilaafka siyaasadeed ee villada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, balse markan waxay u muuqataa in Madoobe iyo guddoonka baarlamaanka ay la shaati gashteen kooxda Damul Jadiid, islamarkaana hadda gacanta ay ku hayaan mooshinkii ugu cuslaa abid ee laga soo gudbiyey ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, kaasoo lala sugayo furitaanka baarlamaanka. Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha ka hooseeya ee guddoonka ayaana qorshahoodu waxa uu yahay in ajandaha ugu horreeya ee kalfadhiga baarlamaanka laga dhigo mooshinka Xamse laga keenay. Xogta waxay sheegaysaa in baarlamaanka ay markan guux weyn ka soo yeerayso, gaar ahaan xildhibaanada sidan uga soo horjeeda qorshaha xilka qaadista Xamsa, kuwaasoo iyaguna kulamo ka dhanna guddoonka baarlamaanka dhex bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Hore ayaa loo yidhi qaniyo haya qaniye kaa fujisa. Xildhibaanadan ka soo horjeeda xilka qaadista Xamsa ayaa iyaguna qorsheynaya in mooshin ay ka keenaan guddoonka baarlamaanka, kaasoo ay ku eedeynayaan gudasho la'aan shaqo iyo inay baal mareen habraacii sharci ee baarlamaanka u yaalay iyo inay ku xadgudbeen xeeroosaadka golaha shacabka u degsan. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya 150 mudane ayaa ka saameyn iyo tiro badan marka la eego xildhibaanada wada mooshinka Xamsa, taasoo ku muujinaysa in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu sii laba jibaarsanayo. Mooshin mooshin ku bixi ayaana ka taagan dalka, xaaladduna waxay u muuqataa inuu qaboobayo oo mooshinka Xamse dhemish uu noqon doono. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, hoteelada caasimadda mashquul iyo zaxmad ay noqdeen, siyaasiyiinta ay kusii qulqulayaan, dhaqaale la isdhaafsanayo, nin kastana ballanqaad loo samaynayo, balse lama oga lamana saadaalin karo halkay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo saamaynta ka dhalan karta mooshinadan iska soo horjeeda ee ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisa intaba. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.